Horkaca ciidanka oo gala dagaalka waxaa bixiyay amarkaasi hogaamiyaha guud, waxaana si toos ah ugu socdaa guddoomiyaha baarlamaanka, saraakiisha ciidamada, wasiiro iyo dhammaan xubnaha eragta ee maamulkan ka tirsan. Xog ayaan kula wadaagi doonaa mas'uuliyiinta Somaliland xilalka ka haya SSC oo lagu amray inay tagaan jiidda hore ee Laascaanood iyo weliba sida ay u taabaneyso arrintaasi ayaan faahfaahin idinkaga haynaa. Doorashooyinka Puntland iyo Somaliland midee ayaa lagu qaban doonaa Buuhoodle iyo Laascaanood? Qorshaha ciidan iyo midka siyaasadeed ee socda ayaan idinla wadaagi doonaa. Wararkii ugu dambeeyey ciidamadii ku sugnaa Boorama oo loo leexiyey markaan dhinaca gobolka Sool iyo cutubkaasi ciidanka saraakiisha hogaamineysa oo sheegay in maalmaha soo aadan iyagoo gaadiid badan soo furta ay dib ugu laaban doonaan gobolkoodii. Isimada Puntlandna waxa ay markaan u muuqdaan kuwo ku kala qaybsan doorashada iyo weliba sidoo kale shirarka ka socda magaalada Garowe caasimadda Puntland. Turkigu ma Soomaaliya ayuu ka difaacayaa Itoobiya iyo weliba kooxaha kale ee hubeysan ee doonaya in ay nabadgelyadeeda iyo weliba deegaankeeda ay qabsadaan? Eritrea ma kusoo biireysaa dhaqdhaqaaqa colaadda ee socda? Wararkii ugu dambeeyey waxaan idinla wadaagi doonaa marinka Gaza iyo sidoo kale duqeymaha culus ee soconaya. Dhambaalka wararka falowgara ee qeybta hoosena aragtidaada noogu reeb. Aan ku bilowna wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya jiidda Laascaanood ayaa waxay xaqiijinayaan in dhammaan xubnaha ay ugu horeeyaan guddoomiyaha golaha wakiilada, wasiirka warfaafinta iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan guurtida iyo golaha wakiilada intaba ayaa lagu wargeliyey in ay iskaga tagaan Hargeysa islamarkaana ay hoggaanka u qabtaan dagaalada ka soconaya aagga jiidda hore ee gobolka Sool. Waxaana lagu wargeliyey in ay tagaan magaalada Gumeys, halkaasna ay kula kulmaan ciidamada, iyadoo laga doonayo in ay la yimaadaan sidii iyo qaabkii lagu qaban lahaa guud ahaan deegaanada gobolka Sool, inay xiriir la sameeyaan deegaanadooda, sidoo kalena ay ku wargeliyaan mas'uuliyiinta dowladda federaalka iyo weliba sidoo kale waa mas'uuliyiinta maamulada kala duwan ee deegaanada inay ku wargeliyaan in ay dib ugu laabtaan nabadoodii iyo sidoo kale Somaliland, iyo in ay sidoo kale ay wada xaajoodyo toos ay galaan, iyadoo weliba la beeleynayo oo la sameynayo nidaam ay cid walba hiba beesheeda ay ugu tegayso kuna wargelinayso in ay ka baxdo dagaalka islamarkaana ay gacan siiso, maadaama ay qabaa'il wax ku qaybsadeen beeluhu, in ciddii loo arko inay xun yar ay tabanayso in xoogga la saaro oo lagu wargeliyo in ay dagaalka iskaga baxdo. Warar isi soo taraya ayaa waxay muujinayaan in 24kii saac ee lasoo dhaafay taleefoonadoodu ay ahaayeen kuwo ku mashquulsan sidii ay u qaban lahaayeen taageerayaal iyo weliba saaxiibo kale oo ku hayb ah xubnaha guddoonka golaha wakiilada iyo sidoo kale Mahad Cabaashe iyo weliba xubno ay ka mid yihiin Saleemaan Koore iyo wasiiro xildhibaano kale oo dhammaantood kasoo jeeda deegaanada SSC, kuwaasoo iskugu jira kuwo xilal hore usoo qabtay iyo sidoo kale kuwo hadda xilal haya oo doonaya in ay xoog iyo dagaal dhiigu ku daato oo dadkooda lagu laayo ay dib ugu qabsadaan magaalada Laascaanood iyo Buuhoodle. Abaabulka ciidan waxaa xooggiisa la doonayaa in uu safka hore iyo furintaba uu tago guddoomiyaha golaha wakiilada iyo weliba taliyaha Mahad Cabaashe oo asaga hogaaminaya qeyb ka mid ah ciidanka guutada ugu horeysa ee la doonayo inay dabka gasho. Dhinac walbaba ha ahaatee, waxaa la filayaa in saacadaha soo aadan ay si rasmi ah mas'uuliyiintaasi u bilaabaan ballanqaadkii iyo weliba amaradii ay kasoo qaadeen Muuse. Dhanka kalena waxaa Muuse uu sheegay in doorashada Somaliland lagu qaban doono magaalooyinka Laascaanood iyo Buuhoodle iyo Tukaraq, halkaas oo la dhigi doono sanaadiiqda codbixinta. Waxauna sheegay in dhammaan goobahaas ay noqon doonaan goobo codadkooda si nabadgelyo ah ay dadku ku dhiibtaan. Si taas loo gaarana waa in la qaadaa tillaabo dheeri ah oo muujinaysa in karti iyo awoodba loo leeyahay in la tago halkaasi. Sida ay xaqiijiyeen ilawareedyo lagu kalsoon yahay, waxaa Muuse uu amar ku bixiyey in si degdeg ah loogu diyaar garoobo qabashada magaalooyinkaasi ka hor doorashooyinka.
Iyadoo weliba wakhtigu isgurayo, islamarkaana Muuse uu muuqdo mid sii weynaya waqtigii uu ku qaban lahaa ama uu ku qaban lahaa duulaan dheer. Dhinaca kalena waxaa lagu wargeliyey xubno kala duwan, iyadoo weliba ay socdaan qaabab kale oo kursiga uu kusii joogayo, sida in muddo kororsi kale uu samaysto oo uu ku handacooday inuu xoreynayo deegaanada gacanta Somaliland ka maqan ee doorashooyinka la filayay inay ka dhacaan. Doorasho ma dhacayso ilaa, ayuu yiri, Laascanood iyo Buuhoodle codadka la geeyo iyo sanaadiiqda ciidankuna ay ka shisho maraan, ayuu yiri hogaamiyaha guud ee Somaliland. Dhinaca kalena Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dhankiisa wada in doorashooyinka Puntland ay ka qabsomaan gobolka Sool, islamarkaana sidii hore ay u dooran jireen ay wax u doortaan dadka deegaanadaasi. Si walbaba ha ahaatee, waxaa muuqanaysa in labada dhinac mid walba hiba uu iska indhatirayo maamulka ka dhismay deegaanadaasi. Dhambaalka wararka falowgara ee qeybta hoosena aragtidaada nagu reeb. Dhanka kalena noyadna isimada Puntland ayaa ku kala qaybsamayay qaabkii loo xalin lahaa xiisada ka taagan magaalada Garowe, caasimadda Puntland, taasoo ku aadan ismariwaaga xooggan ee ka taagan arrimaha ay ka midka yihiin sidii loo sameyn lahaa doorasho madax bannaan oo ka madax bannaan siyaasiyiinta iyo sidoo kale xubnaha xilalka haya ee Puntland, iyadoo weliba ay odar ogol ku yihiin dhinacyadu. Balse taas in la gaaro waxaa kasoo ka martay in la mideeyo aragtida siyaasiyiinta iyo weliba waa aragtida isimada oo dhinacyadoodu ay u muuqdaan in ay qaarkood ay wax u sadburinayaan qaar ka mid a siyaasiyiinta, kuwaas oo doonaya in ay soo saaraan shakhsiyaad aan ahayn Deni oo xilkaasi ku guuleysta oo meesha ka saara dhammaanba xukuumadda jirta. Taasina waxay keentay ismariwaa xooggan iyo sidoo kale in isimada dhexdooda ay kala fogaadaan oo qaarkood ay soo jeediyaan in ay taageerayaan nidaam walba iyo qorshe walba oo dhigaya in ay doorashadu noqoto mid ku salaysan nidaamka ay xukuumaddu wadato, halka kuwo kalena ay soo jeediyaan in aynan midda xukuumadda aysan ku qancin oo ay doonayaan in la iskugu yimaado meel dhexe oo lagu kalsoonaan karo. Dhowlbaba ha ahaatee, waxaa u muuqda in ay odayaashu la kala safteen xubnaha deegaan ahaan kasoo jeeda gobolada Nugaal iyo sidoo kale Bari, halkaas oo ay kasoo jeedaan siyaasiyiinta ugu miisaanka weyn ee ku tartamaya doorashada madaxtinimada Puntland. Sadiyaano iyo weliba Siciid Deni ayaa mar kale isku arkay doorashadan, waxaana qeyb ka ah xubno kale oo iyaguna deegaan ahaan kasoo jeeda gobolka Nugaal, kuwaas oo mar walba ku hanjabaya in ay abaabul ciidan ay bilaabayaan, sida Cabdiraxmaan Faroole wiilashiisa oo iyaguna si gaar ah isku garab taagan. Dhambaalka wararka ayaa daawanaysaan. Wararka kale, dowladda Turkiga ayaa waxa ay wadaa tillaabooyin ay Soomaaliya ku xoojinayso awoodeeda, islamarkaana ay kaga difaacayso duulaan dibadda oo ku yimaada waddanka, kadib markii Itoobiya ay bilowday in ay soo bandhigto saanadeeda iyo gaadiidkeeda ku wajahan jiidaha ay leeyihiin dadka Soomaaliyeed ee dhinaca xeebaha iyo weliba goobo kale. Ayaa dowladda Turkiga waxay ballan qaaday inay difaaci doonto dalka ilaa xad, islamarkaana ciidankeeda iyo weliba militarigeedu ay si toosa uga howlgeli doonaan gudaha iyo xeebaha dalka. Waxaana Madaxweyne Erdogan la xaqiijiyey in uu Xasan Sheekh Maxamuud u ballan qaaday in uu ka caawin doono difaaca guud ee diblomaasiyad ahaan iyo militari ahaan, iyo weliba sidoo kale dagaalka ka soconaya gobolada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya in ay dowladdu si deg deg ah usoo afjarto oo guulo laga gaaro, iyadoo dib loo soo celinayo howlgalka cirka ee Turkigu uu ka fulin jiray Soomaaliya, kaasoo ah mid ay si weyn ugu kalsoonaayeen bulshadu, islamarkaana dadku ay yaqiinsadeen in dowladda Turkigu ay kaga duwan tahay dowladaha kale sida ay mar walba u garab taagan tahay iyo sida howlgalladeedu ay u yihiin kuwo aan kala joogsi lahayn marka diyaaradda Turkiga loo baahdo. Dhinaca kalena waxaa dib u cusboonaanaya dagaalada bartamaha Soomaaliya, halkaasoo saacadihii ugu dambeeyey ay gaareen saraakiil sarsare oo ka tirsan militariga, kuwaas oo loo xulay in ay hogaamiyaan dagaalka. Gobolka Mudug ayaa ugu horeeya goobaha ay sida tooska ah dadkiisu gacanta ugu dhigayaan hogaaminta dagaalka, iyadoo weliba saacadihii ugu dambeeyey saraakiil kasoo jeeda gobolka Mudug ay gaareen Magaalada Gaalkacyo, kuwaas oo ka tegay Muqdisho iyo meelo kale, islamarkaana doonaya in ay xoojiyaan howlgallada dagaal khibrad ahaan iyo ciidan ahaan intaba. Dhambaalka wararka falowgare, qaybta hoosena aragtidaada noogu reeb. Nabadgelyo.